Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo Cabdiwasan Maxamed Axmed. Cashirkeena waa cashirkii afraad. Cashiradii hore aynu kaga soo hadalnay barnaamijka loo yaqaano Sony Vegas. Imika waxaan ku qaadanaynaa cashirkeenii afraad. Cashirkeenan afraad wuxuu ku saabsan yahay timelineka. Ayaynu wax badan soo dhiganay, wax badan soo isku soo darnay, laakiin waxaan u baahan nahay marmarka qaar in computerkaaga waxa ku jira aynu wada isticmaali jirnay ayaa dhici jirtay oo aynu u baahnayn. Laakiin imika waxaan u baahan nahay sidee cod anigu aan leeyahay aan barnaamijka dhexdiisa uga dhex duuban karaa anigoo aan computerkaba kasoo qaadan. Waa barnaamijka Sony Vegaska gudihiisa ayaan ka hadlayaa. Haddaba midda meesha tale waxa weeyaan, maanta markaan shaqeynay waxaan soo qaadanay wax kale, laakiin qofku ma ku duuban karaa barnaamijkiisa? Cashirkeen waa cashirkii afraad, wuxuu ku saabsan yahay how to record a voice. Sidee adigu voicekaaga aad u duuban kartaa? Voice waa voice dhex yaala Sony Vegaska lagu duubay. Waxay badanaaba caawisaa tani xilliyada qolyaha saxaafaddu ay wararka gudbinayaan, oo warka ayaa badanaa kaa caawin kara, iyo videoga inaad isku xejisid ayaa kaa caawin kara. Haddaba halkan waxaan idhi textiga ayaa badanaaba la dhigaa timelineka. Dhankan kalena waxaan idhi waxaa la dhigaa videoga. Video labaad ayaa laga sii hoos dhigi karaa. Hoos u wad. Markayn rabno inaynu cod inagu leenahay aynu duubanno, waxaynu rabnaa inaynu tagno meel la dhaho voice. Voicekaas ayaa dul istaagaysaa. Voiceka markaad dul istaagtid, waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay ku qoran tahay M4 record. Waa cashirkeena afraad, la soco. Haddaba halkaa markaan ku dhufto, intaanan ku dhufanaan sharaxaad kasi bixiyo, maan ku dhufto, wuxuu saarayaa waraaq yar. Wuxuu leeyahay codkan aad duubaysid xageebaad dhiganaysaa oo computerkaaga ka dhigaysaa? Timelineka gudihiisana wuu kuu dhex oolayaa, oo halkan ayaan ka arki doonaa isagoo isduubaya codkii. Computerkana meesha rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Haddaba aan ku dhufto waxaa loo yaqaano M4 record. Wakaas wuxuu noo saaray waraaqdii yareed. Computerka xagee baan ka dhigaa? Waxaan leeyahay in badan ba inaan sii raaraadiyo ma rabo, waa iska example yar. Waxaad ii dhigtaa desktopkayga, aniga ii dhig desktopkayga ayaad ii dhigaysaa. Okay baan idhi, desktopka ayuu dhigayaa. Okay, waxaan u baahannahay waa recordingkii inaan sameeyo. Codkaagu inuu baxayo waxaad ka ogaan kartaa meesha yar lambarada. Haddeer fiir, markaan idla hadlayo codkaygu boodayaa, 30, 60 ilaa 18 buu tegayaa. Haddaan qeeliyo oo dhaho codkaygaan kor u qaado oo Soomaaliya, oo kaas 6 buu tegay, wuu casaanayaa, meel fog ayuu gaadhayaa. Marka waxaan ka wadaa, halkan waxaad ka fahmaysaa daaqad meesha bigbigtaa gurasa, waxaa ka fahmaysaa in codkaagu uu shaqeynayo oo wax lagaa dubay. Laakiin la soco, weli dubitaankii ma uusan bilaaban, ee waa tijaabo lagugu tusinayo codkaagu inuu yahay cod computerka soo gelaya oo mataqaanaa isduubi kara. Okay, xagee baan ku dhufanaya haddaba? Hoos baad eegaysaa, record baa kugu qoran iconkan yar, waa duubaysaa wixii markaa adigu aad rabtay ayaa duubaysaa. Waxaan idin yidhi codka wuxuu dhigayaa computerkaaga meeshaa rabtid iyo timelineka gudihiisa. Okay, intaa waad iga haysaan. Haddaba record baan dhahayaa, bal cod un baan duubayaa. Okay, codkii waa duumay, waa kan soconaya ordaya. Wixii aan ku duubi lahayn bayna looga baahan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah arday wax ka barta shirkadda Sahal Software, waxaan aada iyo aada u xiiseeyaa casharada ka socda shirkadda, khaasatan casharkan Sony Vegaska, anigoo jecel inaan wax editing sameeyo oo waqtigayga aan chance siiyo bal inaan barto casharkan. Waxaan kula dardaarmayaa asxaabta kale inay iyaguna saasoo kale ka mid noqdaan ardayda registerka ee shirkaddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa yar pause, ilaan codki waa kuu dhamaaday. Okay, waan ku dhuftay, waa istaagay. Wuxuu leeyahay voice to voicekaas ayaa diyaarisay. Rename waan odhan karaa oo magaca waan ka bedelan karaa. Delete waan odhan karaa. Done waan odhan karaa. Done haddaan dhaho, waxa weeyaan meeshiina meeshaydii igu save garay oo desktopka ahayd. Halkan timelineka dhexdiisana uu iska yaala. Okay, hadda voice baa meesha yaalla. Waxaan awoodaa intaan kor u kaco in aan pictureeda halkan kusoo guro, denna aan de pictureeda ku dul qabto codkan oo ah aan leeyahay waxaan ahay arday waxa waxaa ka barta. Sidaas ayaad cod ku save garanaysaa. Haddaba bal codkii aynu raadinno, dee aynu nidhi desktopka noogu save gare. Waa kan codkii halkan yaalla, waynu shidanaa, bal waxa kasoo baxa. Codkii aan meesha ku dhex duubnay uun keliya ayaynu haddeer shidaynaa. Even xataa waxaad samayn kartaa Sony Vegaska gudihiisa uu ku dhex yaalaa. Play haddeer haddaan dib usoo celiyo, play dhaho, wuu ii shaqeynayaa, wax dhiba ma laha.
Okay, waxaan sugaynaa waa codku inuu baxo. Laba siyaabood baan sameyn karaa. Haddii kan waqtiga nagu qaato aan sugi kari weyno, waxaan sameyn karnaa inaan meesheena dhexdeeda ka shidano ayaan sameyn karnaa. Okay, kan iisoo qaad, dana ii shid bal. Okay, codkii waa duumay, waa kan soconaya ordaya. Wixii aan ku duubi lahayn baa looga baahan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah arday wax ka barta shirkadda Sahal Software, waxaan aad iyo aad u xiiseeyaa casharada ka socda shirkadda, khaasatan casharkan Sony Vegaska, anigoo jecel inaan wax editing sameeyo oo waqtigayga aan chance siiyo bal inaan barto casharkan. Waxaan kula dardaarmayaa asxaabta kale inay iyaguna saasoo kale ka mid noqdaan ardayda registerka ee shirkaddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa haddar inoo baxayay waa codkeenu duubnay, maaha aniga wax sii sharaxay saa u kala garo. Marka waxa weeyaan codkii saasta ku duubanaysa. Waa cashirkeenii afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Recordkaaga halkan uu ku yaala, codkaaga duubatay sawir waa ku darsan kartaa. Anigoo ah Cabdiwaasic Maxamed Axmed. Casharan waxaa kala socon doontaa shirkadda www.sahalsoftware.com, website kasta ka heli doontaa wixii cashar ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooyo casharka shanaad. Wasalaamu calaykum.